Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta ku xidhan channelkan Somali Network Classroom oo ah Somnet Class. Waxaynu ka waramaynaa ama dul taagnayn haddaanu recap ku sameynaa chapterkeeni saddexaad. Laba qodob buu xoogga saarayay. Labadii qodob maxay ahaayeen? Qodobka dambe oo ahaa sida computerka loo furfuraa, assembly and disassembly of computer. Taasi waa qodobka dambe ee noo soo socda. Laakiin intaa computerka la furaa la xidhi, waxaa jiraan operational procedures ama safety procedures kolba kaa tirahdeen, oo ah qodobo ama go'aano amniyeed laasimta inaad sii ogsoonaatid. Qodobkii kood waxaan dhahnay inaad ogsoonaato waxa loo yaqaano computer components, oo computerka inuu qaybo ka kooban yahay, qaybahaas oo u baahan in iyaga amnigooda la sugo, oo aad ogsoonaatid inaanay amnigooda la sugay aad iyo aad muhiimsantay. Maxaa ka mid ah? Keyboardkii, mousekii, monitorkii, system unitka oo macala video golaan iloobay. System unitkii laazimo isagana waa inaad badqabkiisa hadee aad ilaalisid. System unitka lafdigiisu waa laazim aan kuri maxay inaad ilaalisid badqabkiisa oo computer componentski raacsan. Haddaan system unitka waxyaalaha ku jiraan isla dul marno, halkaa waxaa ku jira waa hard drive-kii baa ku jira ama drive-ki wax loo yaqaana. Okay, halkaasna waxa weeyaan waa fan oo marxabadii weeyaan. Halkan waa ku dabka ka qaadanayay. Maxaan kala dhahaa? Halkana waa motherboardkii. Halkan extensionist waa ku jira. Waa cam system unitka horena waan uga soo waranay markaan joognay coursekeena IT flaska, laakiin saasuu dul maraya. Qodobka labaad ay laazim tahay markaad joogtid operational procedures ama safety procedures aan dul taagana waxa waa electrostatic discharge oo loo soo gaabiyo ESD. Qodobkani waa qodob horta. ESD muxuu yahay? Waxa weeyaan waa dab, waxa waa static, waa store static electric, waa dab kaydsan, waa dab kaydsan. Siduu kaydsan si practical aan ku tusinaya ka degdeg, laakiin waxaan dhahaynaa markaan san isla fahanno waxay si iskula xidhi, waxaan leenahay waa qodobkii labaad ay laazim tahay inuu ogsoonaado qofka furfuraya, taasoo isaga dhibaato ku keeni karaysa haddaanu fahansanin in waxaan jiraan. Haddaba electrostatic discharge electricity noocii weeyaan? Sidaan iskula fahanna halkan oo kale kaalay videogan ila daawo. Electrostatic saan discharge iskula fahno, bal videogan ila daawo, kana hoos aan soo dhigo. Okay, bal videogan ila daawo, waad soo daawan doontaa. ESD baa ku qoray, don't worry, it is. Bal videogan ila daawo.
Hi, electrostatic discharge or ESD is an electrical charge that is stored in something like human body and can jump to devices like laptops and cell phones and damage them.
Codkiina waan ku daynaya.
So
Wuxuu samayn doonaa practical buu ku bixin doonaa maxay ESD. Haddaan doonaa inoo badiyo maxay quality-ga inoo badiyo 400.
Engineers do a lot of testing on these devices to make sure they won't fail.
Haye.
What they use for testing is something called an ESD simulator
Inoo soo dhaweeye. Electrostatic waxa weeyaan waa
Here's a 25 kilovolt discharge to the ground box.
nafsiyan ama Inaga fiirso ku dhigi doona.
The tip of the gun here simulates human
Waa dab waxa waa electricity.
Always be careful with your tools. Now, they usually zap a completely assembled unit.
Si kale haddana dhigo madhow motherboardkaagaa furfuri doontaa. Sidaa darteed adiga shaksiyan inaad aragti mooyaane electricity ba adiga aad bixisa dad bini aadan aad tahay. Sidaa darteed fartaada motherboardka ha gelin isagoo dabkii ku jiro. Maxaa dhici? Inuu dabkii inuu magaranaysa electrostatic ama ESD inuu magaranaysa uu saameyn.
But sometimes it's also beneficial to zap a board like this one and see what happens on the actual board.
Yeah, Haddii marka gacanta
Never hold the board you're zapping with your hand because the ESD will jump to your body.
Taasoo kale yaanu ku dhigin buu ku leeyahay.
Now this board is connected to ground with this wire, so if I try to zap it, it will continuously discharge.
Waana biroo kale berigaana dhihi birta ku taracaysa ama Xadhiga aad aragti weeyaan meelaha wax lagu furfuro mooyaane, xadhiga oo kale lagu dhajay deetana ma dhowaa shaladaa la dul saara.
If I disconnect the ground wire, it will only jump a few times. Because now the board is charged to the same level as the gun and it doesn't jump anymore. Always discharge a charged board before touching it.
Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay electrostatic waa electricity-gii kaydsanaa. Waa maxay? Waa electricity-gii kaydsanaa baa loo yaqaanaa electrostatic discharge. Waxaan rajeynaya markaa inaan qodobkaa labaad ee laasim tahay markaad computerkaaga furfuri doontay inaad sii ogsoonaatid. Videoga soo socda aan ku warrami kaga warrami doono qodobka saddexaad ee laasim tahay inuu arday walbaaba ogsoonaado intaanu computerka furin inuu xidho inuu ogsoonaado ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamkayna leh. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.